Raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Maxamed Wardheere. Waxaan maanta runtii uga mahadcelinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan lagu daahfurayo AIM Institute of Minnesota, oo runtii company kusoo kordhay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Twin Cities ama labada magaalo mataanaha ah. Hadduu Alla idmo, farxaddan insha Allahu tacaala waxaa nagala qayb qaadanaya dhammaan waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhakhaatiir iyo dad badan oo runtii arrimahan u ololeeya. Haddana insha Allahu tacaala waxaan rabnaa, sida dad islaam aan nahay, waxaan ku wareejin doonaa barnaamijkan inuu kelimad wacdi waana a dhaho Sheekh Buuxana insha Allahu tacaala. Kadibna waanu insha Allahu tacaala waanu furi doonaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
صدق الله العظيم. إن شاء الله تعالى haddana insha Allahu tacaala waxaan isna kelimad yar siinaynaa imaam imaamiyada ka mid ah, Maxamuud Shabeel baan isna kelimad yar siinaynaa. Kadibna insha Allahu tacaala qaybta furitaankaan u gudbaynaa.
Alxamdulilah rab alcaalamiin. Ilaah baa mahad iska leh, mudan loo mahad celiyo. Waa maalin farxadeed, waa maalin aynu u taagannahay furitaanka xurun weyn oo u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed ee ku nool meel walba, khaasatan gobolada Maraykanka iyo gobolkan Minnesota. Waa xurun loogu talagalay dadka baahiyaha gaarka qaba, siiba ubadkeenna, in waxtar xoog leh ay halkan ka helaan. Xuruntan oo loogu magacdaray Autism Institute of Minnesota, oo marka lasoo koobay ay tahay AIM. Waxaa runtii aada noo qanciyey maskaxda meesha ku sawiran loogada oo haddana la dhexgeliyey AIM. Hadafkuna waxaa waaye ubadkeenna iyo caruurteenna iyo ilmaheenna barbaarintooda waxaa ka mid ah in laga fakero sixadooda iyo caafimaadkooda. Shareecada Islaamkana arrintaasi, aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista markaad dib u fiirisaan, ilmaha marka la barbaarinayo ama ubadka la rabo in ubad nafcile ay noqdaan, meesha ugu muhiimsan in cunto la siiya keliya ma ahan. Meesha ugu muhiimsan ilmaheena in Qur-aan la baro keliya ma ahan. Meesha caruurteena ugu muhiimsan in ilmaheena meel ay ku cayaaraan ma ahan. Caruurta guryaha inoo jooga ee baahiyaha gaarka qaba, shareecada Islaamka waxyaalaha ay tixgelisay waxaa ka mid ah in ilmaha caafimaadkooda laga fakaro markii ay yaryihiin, maalinta ay dhashaan ilaa 7 ay ka gaaraan ilaa 21. Maanta arrintaas ayaan u taagannahay. Waxaan runtii aada ugu faraxsanna haddaan nahay culimmada Soomaaliyeed ama aimada joogta gobolka Minnesota inaan qayb ka nahay xafladan furitaanka ah oo dadka ugu macquulsan magaalada Minnesota ay kasoo qayb galeen. Qodob baan kusoo gebagabeynaya: wuxdada dadka Muslimiinta iyo midowga inaan ka shaqeyno, dadkeenna inay noqdaan ummad Soomaaliyeed oo mar walba isku xiran, khayrka iyo wanaagga marka saan oo kale Ilaahay inoo siiyana inaynu ku faraxno iyo soo dhaweyno. Kelmadda kooban ayaan rabaa inaan dhaho. Jazakum Allahu khayran.
Marka insha Allahu tacaala kelimadahan halka ka jeedin doonaa, Cabdisamed baan siin doonaa insha Allahu tacaala kelimadaha u horeysa. Kadibna waxaan siin doonaa Cabdideeq oo hadduu Alla idmo oo warbixin naga siin doona centerka iyo qiso u shaqayn doono.
Anna insha Allahu tacala waa idiin xiriirinayaa. Cabdisamed, soo dhowo.
Asalaamu calaykum. Waa mahadsan tahay. Ma ismaqalnaa wax yar dadka gadaal? Waan ku faraxsanahay maanta inaan imaado xafladan lagu furayo institutekan AIM, Autism Institute of Minnesota. Waxaan u malaynayaa magac ka munaasabsan inaan loo doorin meeshaan. AIM, kelmadda Ingiriiska actually macno kalena waa leedahay, waa ujeedo. AIM waa ujeedo, waa hadaf. Ujeeddada meeshaanuna waxay tahay in ilmaheennaas xanuunsan, xanuunuhu waa kala gaar, in lagu daweeyo meeshaan. Sidaad ula socotaan, waddankan aanu nimid, qurbaha aanu joogno, cudurro badan oo aanaan fahamsanayn baan ugu nimid. Waxaan ugu nimid wax autism la yidhaahdo. Maalin dhoweyd kelmad baan maqlay oo loogu yiri, kelmaddaasaa munaasab ku ah, oo ah maangaar. Maangaar macnaheedu uu yahay xoogaa neurotypical, ilmaha caadiga ah way ka yara duwan yihiin. Ma aha inay ka liitaan, ma aha inay ka maaragtay caqli xun yihiin, ma aha, waa un ka yara duwan yihiin. Waa Ilaahay maaragtay qudradiisa badan oo kale gaarka ah. Marka aniga wax yar aan idinkaga yara sheekeeyo intaan la baranin autism macnaheedu waxa uu yahay. Aniga cunugayga corodkaa mana qarino. Galad Cabdisamad Nuur Xasan Looyaan baa la yidhaah. Waa 6'1 maanta, waa good looking child, but waa uu maalin 18 bilood markuu jiray waan u jeednay in wax aysan wax yaro qaldan yihiin. Hadda cilmiga la yaqaano iyo facilityga iyo resourceska availableka maanta ahna markaas ma jirin. Marka khibrad baan ku yeelanay, waan aragnay. Waxaan ku faraxsanahay maanta Cabdideeq iyo tiimkiisa in ayagoo ka faa'iidaysanaya khibraddaas dheer oo ay arkeen bulshadeenna gaarka maarata dhibaatadaas gaarka ay leeyihiin, inay isku dayaan inay furaan mashruuc sidan oo kale ah oo loogu talagalay inaan ilmaheennaas ku caawinno. Ilmahaasu waxay leeyihiin waxaa la yidhahdaa potential, awood bay leeyihiin, wax badan bay fahamsan yihiin, waa un ka yara duwan yihiin sida aan anagu wax u fahamsannahay. In caruurahaas lala dadaalo oo la gaarsiiyo meeshii ay isku filnaan ka gaari lahaayeen 18 sano maalinku gaaro ayaa mashruucan oo kale iyo institutekan uu wax ka qaban doonaa. Waxaan idinku boorinayaa, waxa uu Ilaahay keenay adigu inaad hoos geliso amaad qarisa ma aha. Waa inaad Ilaahay waxa uu ku siiyey aad u aragto manaafac iyo in challenge, yacni Ilaahay uu kugu imtixaamayo, uu ku leeyahay: "Waxaan kaa rabaa inaad wax u qabato cunugan, waxaan kaa rabaa inaad cunugan la dadaasho." Waana la dadaali karnaa, waana la samayn karnaa. Societygeena iyo bulshadeednuna hadda way leeyihiin aragtida, way leeyihiin fakerka, way leeyihiin foojignaanta. Marka intaasaan idinku boorinayaa mar labaad, mar saddexaad, mar afraad. Cabdideeq iyo tiimkaaga iyo nimankii kula shaqeeyey iyo Faadumo Maxamed oo halkaan uga jeeda iyo Canab, dadka dhan waa ku mahadsantihiin. Mar kalaan waxaan idin leeyahay mabruuk, waad guulaysanaysaan, kuna wada guusha.
Aad baa umahadsantaha, Mr Looyaan. Insha Allahu tacaala haddana waxaan u dhiibayaa runtii the expert oo hawshaan runtii main brainka u ahaa. Runta aad baan uga mahad celinaya Cabdideeq. Shaqadan hadduusan asagu ahayn, 90% runtii shaqada ugu badan ninka qabtay waaye. Waan uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inteena aan hawshan wax ka aqoonin waa ka baran doonaa hadduu Alla idmo. Marka haddana Cabdideeq baan rabaa insha Allahu tacaala barnaamijkan iyo appealinka dadka, hadduu Alla idmo, runta aan rabno inay yimaadaan centerkan hadduu Alla idmo, maxaan ku idhaahdaa, inuu asagu warbixinta u dambeysa centerka asaga uu siiyo. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Familka, asxaabta, ehelada, dhammaan guestiga noo yimid, aad baa u mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen xafladan aan ku furayno kambanigan ama institute-ka loogu magac daray Autism Institute of Minnesota. Xaruntan waa xarun aan isleenahay way ka duwan tahay xarumihii hore dadka ama communitygeenna ka furnaa ama gobolkan, magaaladan Twin Cities ama St Paul, Minneapolis horey uga furnaa. Inay ka yaro duwan tahay ayaan rajaynaynaa. Markaan saas idhaahdana waxaa weeye qalabka lagu qalabeeyey Iyo staffka loo hire gareeyey ayaa ka duwan. Ilmaha autismka ah dad baa waxay u haystaan inay waa run, waa ka duwan yihiin ilmaha kale, laakiin ma ka caqli xuma. Matter of fact, way ka caqli badan yihiin. Waa dadka adduunka ugu smartsan waaye, laakiin maskaxdoodii ayaa wax badan ka buuxdaa. Marka ma garanayaan qaabkay u process garayn lahaayeen ama u handle garayn lahaayeen ama ay wixii ay u sheegan lahaayeen ama ay u qaabili lahaayeen. Marka meelaha saan oo kale ah waa meelaha loogu talagalay therapygaas in loogu qabto. Annaga AIM oo loo soo gaabiyo magaca oo runtii ka tilmaamaysa hadda siduu shiikheenu ka shanqariyey slogankeenna ama xaysiinteenna ku dhegan derbiga. Magaca waxa weeye AIM, waxaa weeye waa wax la focus garaynayo ama wax la hiigsanayo. Marka sidaad ka aragtaan sawirka, waxaan hiigsanaynaa maskaxda oo waxa Ilaahay abuuro, meelahu wax Ilaahay abuuro, meelaha waxa ugu qaalisan weeye. Ma garateen? Oo waad aragteen dee bini aadamka maanta meeshuu marinayo technology, waxaasoo dhan maskax bay ka timid. Marka qalabka meeshaan yaalla ugumaanaan talagelin ABA therapy keliya. ABA therapy waa waxa ugu weynaa meeshaan u furnay, laakiin waxaan kaloo ku daraynaa speech therapy, occupational therapy, physical therapy iyo even PT therapy. Haddii Alla idmo, therapyadaas kale waxay noo hirgelayaan, waan bilaabaynaa adigoo 4 bilood ka bacdi, laakiin hadda waxaan ku bilownay waa ABA therapy oo kan ugu muhiimsan ah markii lala tacaalaya ilmaha. Ilmaha markay yar yihiin haddii loo sameeyo waxaa la yidhahda intervention, oo markay yar yihiin la qabto oo therapyga loo bilaabo, 99% wax weyn ayaa noloshooda laga bedeli karaa. Autismku isku nooc maaha, spectrumku ka mid yahay, dallad weyn buu soo hoosgalaa. Ama ADHD ha ahaado ama autism ha ahaado ama Down syndrome ha ahaado, spectrumkaas waxaa ku jira haddii early intervention loo sameeyo, oo ah ilmaha markay yar yihiin haddii la qabto, sida geedka oo kale. Geedku markuu yar yahay, laanta haddii xarig lagu xiro, la qaloociyo, wuu qaloocmayaa, soo ma? Ilmaha markay yar yihiin haddii la qabto oo waxay u baahan yihiin loo sameeyo, way toosmayaan. Waxaan ka hadlaynana ma ahan wax aan meel ka akrinay ee waa wax aan practical u aragnay. Annaga qayb naga mid ah ayaa run u arkay. Ma garateen? Marka arrintan annaga business aan furayna keliya noo ma ahan. Waa waxaan rabno bulshadeenna iyo communitygeenna inaan wax uga bedelno. Waa waxaan u aragnay baahi badan inay ka jirto. Waa waxaan u aragno in loo baahan yahay still outreach badan iyo wacyigelin badan in la sameeyo. Waxyaabihii hadda raggii igu horreeyay ka hadleen oo guestigeenna baa ka mid ahayd inaan la qarin. Way waa jirtay dadku ay u malayn jireen haddii cunugaagu autism uu qabo in lagugu caayayo ama lagugu liidayo, laakiin waa laga soo tegey. Xilli waxaana soo martay Soomaaliya ninkii malay cuna la cayn jiray ama laga carari jiray. Maantana waa waxa ugu badan oo la cuno. Marka wuxuu dadku waa evolve wax la dhahaa jira, waa la evolve garaynayaa. Annaguna taasaan rabnaa inaan qayb weyn ka qaadano. Waxa weeye, waan soo koobayaa, inaan kusii dheeraado ma rabo. Centerkan oo ku yaala magaalada la yidhaahdo Maplewood ama St Paul iyo Maplewood meesha iska gasho, oo location aada u fiican ku yaala, keliya ma samayn doono ABA therapy. Sidaan hore idinkugu sheegay, ABA, speech, occupational, physical, even PT haddii Alla idmo baan samayn doonaa. Qalab casriyaha yaala, insha Allah waad arki doontaan. Shaqaale aada experience u badan u leh baa loo qabtay. Soo dhowaada, intiina nala joogtana soo dhowaada, intiina naga maqanna soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Fartuun Maxamed Wardheere. Waxaan walaalahay aan u rajaynahayaa business khayr qabta iyo midii lagu najaxo inay noqoto. Waxaan u sheegi rabaa waalidiinta in waxaan ay wax ka qabad leeyihiin haddii cunuga early intervention lala dadaalo ama si dhaqsaa hadduu waalidku arko inuusan, sidii dadkoo dhan sheegeen, inuusan ka xishoonin ama uusan la baqinin ee uu raadsado daryeel, sida hadda AIM waxyaalaha lagu bixin doono, insha Allahu tacaala.
Magacayga Cali Guulad Cumar baa la yidhaahdaa, naynaasaydana Cali Xubsey baa la yidhahdaa. Barasho wanaagsan. Waxaan salaamayaa ka soo qaybgalayaasha xafladda ka soo qaybgalay iyo dadkii hawshaan diyaariyey intaba waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, anigu hadal badan odhan mahayo, hawshaanna aqoon uma lihi oo nin hadda ka sheekaynaya ma ahi, laakiin waxaan ogahay baa jira oo aniga ila socday. Qof kasta oo meesha ka soo qayb galay waxa uu og yahay in dad looga baahan yahay meeshaan hadda laga sheekaynayay. Marka qof aan waajibka la gadoomayn inuu wax ka shaqeeyo ah ma jirto. Yaa inta la yimaado oo kaamirada la yimaado in la iska tago waxaa ma samaynayso. Waxa wax samaynaya waxaad meesha ugu timid qaybtaada inaad ka qaadato oo wixii aad aragto oo caruurtaa aad u gurmato, aad keento, aad wargeliso, aad dariskaaga iyo xaafadaha iyo haddii Alla ku idmaayo aad adareyska iyo wixii aad karaankaaga aad soo dhaweyso.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacayga waa Cabdisamad Nuur Xasan Looyaan, Cabdisamad Nuur Bidaar. Waxaan ku farxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo xafladan lagu furayay institutekan AIM, Autism Institute of Minnesota, oo runtii ah wax aada loogu baahan yahay magaaladan Minnesota. Sidaa ula socotaan, bulsho weynta Soomaalida iyo inteeda dadka kaleba, waxa aan ugu yeerno cudurkan maangaarka ah ama autism waa uu nagu badan yahay. Waxaan ku faraxsanahay dad Soomaaliyeed inay furaan maanta facility ama meel sidan u qurux badan oo maaragtay u kala duwan oo maaragtay ku caawin doonta caruuraha inay ka kabtaan ama potentialkooda ay ku gaaraan, wax looga qabto maaragtay cudurkaas autismka ah. Waa waxaan u baahannahay, waa waxaan rabnay inaan bulshadeena ku baraarujino dadka inaysan caruurta autismka qaba aysan guryaha ku haynin, ay soo saaraan. Waxaa jirta dad badan oo caawima ka caawin kara arrimahaas autismka. Marka waa idinku baraarujinayaa Cabdi ninka Cabdideeq iyo tiimkiisa oo meeshaan noo furayna, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Insha Allah saansaankeeda saan uga jeedo uu magaceeduba yahay AIM, oo ah ujeedo ama hadaf, waxay noqon doontaa meel aad guul weyn gaari doonta insha Allah bulshadeena dhan ee Minnesota.
Ikhwaani, Ilaahay idin barakeeyo. Waxaan leeyahay xarunta xarun barakeysan Allah ka dhigo, ta xalaasha ku dadaasha Ilaahay ka dhigo, mid owlaadda ay ka faa'iidaan Ilaahay ka dhigo. Sida ay u bedeleen qalabka iyo meesha in ay noqdaan businesskana kuwa u bedela oo lagu daydo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka dhigo.